Ee geesiyaashii Garxajis lahaa, ee maalqabeelada Habar Awal lahaa, ee aqoon-yahanadii Ayuub lahaa, ee abqariyiintii Toljeclo lahaa ayaa waxay ka carareen Dhulbahante. Meel aan u dhigna aqoon weyn. Ilmo yaroo Dhulbahante ah yay ka baxsadeen oo hubka ka furtay ayaa meel aan u qaadna la'ayn. Iminkana ma waxaan ku darnaa xisaabtii feerkii Barqad Batuun bay ka baxsanayaan iyo hadalkii xildhibaan Ayub bay u adkaysan laayiin. Awogii la gubi Isaaqoo maxaad taariikh foolxun qoraysaa?
Isaaqa laakiin racist maa nima dhibaana hadduu ku dhex feero dadka meeshiisa ay faraha ka qaadeen, Isaaqa waaba landheere.
Hadda rasiisto ma ahee, rasiisto ma ahane. Waxaa la rabaa Isaaqu sidaan ma nolole u tahay. Haddii hadda saan oo Muuse Biixi ku waday Isaaqa ay ku socdaan, wallaahina gabadha reer Isaaq la guursanin. Halkaas iga qor. See aniga nin yaroo ila hadlay oo Samaroon Saciida hadda Dhulbahantaa go'ay, Warsangeli baa tegey. Haddana Ciise iyo waxaa la sii wadaa, Ciise iyo Samaroon Saciid waa baxayaan. Haye, Garxajisna awalilo hadlu ku taagnayd, safar bayba ahaydba. Garxajis yaa ii yeertay oon xabadda ku dhiftaa. Ha. Meeshii marka haye marka ama ma af Oramadaa baranaysaa? Marka siyaasad yoo dhow ku dheshin, wax kasta ciriiriyaa geliseen. Haye, shirkadiina ganacsigaa la beegsanaya, la burburinaya, cadowgiina burburinayaan. Ogow, dadkiina hadda la ceejina waa arteen Xamar. Ogow, wixii hore xilkanaa la soo celinaa, Daaroodkana ku raaxaysanayaan jabkiina. Laantu waxay ku qurux badan tahay wadajirka ee dadka u daaya hadalxumada iyo afxumada daaya. Madaxweynaha Jabuutina ha caynina Isaaqow. Sidaana siyaasad ma ee siyaasaddiina bedela. Haddii Muuse Biixi uu ku dheelaayo wixii aad soo yabyabateen ee 30 sano aad Ilaahay u baryeyseen, arday Ilaahayow soo dhan, arday Ilaahayow, waar Ilaahayow, waar Ilaahayow, kula hadalno, kula hadalno, kula hadalno, waa ragga reer Sheekh maqal. Waar Ilaahayow, ictiraafka dee halkaas soo dhig. Waad la raagtay. Waar annagu duryaddii baynu nahay.
Daahir, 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 maxkamadda bilow. Daahir, maxkamadda bilow, nimanka ka dhacniyo. Maxkamadda bilow, nimanka ka dhac kalabiyo.
Sawirka Barqad waa kuu soo diray, fiiri. Bismillah, kasoo baxina kasoo baxda moodaabo.
Hadda ka hor mid Isaaqoo Cabdalxaaji Cali leehdo aa masaajid gale Maraykanka uu tikimuu shiiday, masaajid buu galay. Arday Ilaahayow, markaasuu mid reexa mara ag fadhiyo kii uu Ilaahayow, arday Ilaahayow, ii dhib dhowr milyan buu ii dhib, mashruuc baan leeyahay, barnaamijaan leeyahay, Ilaahayow ii dhibtay, ii dhib, wax ii dhib, waa lacag fiican, Ilaahayow ii dhibtay, iigu soo mid kale dhaha ani musaaka mukhuraacan. Mid ka hor reexa marka ag fadhiistay, Ilaahayow ebow, ani mukhuraacan qada mahaya casha meel maku ogi ilaa waxaan wax ku cuno afka wax ii geli. Arbax buu yidhi, aabbaha nacallaa ku yaal tug iyo ho ho waxaan ahay naba qaado iimaanka lagaa qaadi. Ilaahay baynu weel weyn ku tuugaynaa, dhowr milyan baynu ka rabnaa. Waa maxay hawadaanaad ciriiri gelisa? Hawadaanaad ciriiri naga gelisa maxay too dhah? War naga baxwo ku dhah, naga tag. Hadda Isaaqi Ilaahay bay weel weyn ku tuugeen ictiraaf jamhuuriyad. Anigan waxaan ku hay 12-kaas ajamhuuriyat Isxaaqiya wa Somalilaannimada ee saddex caasimad oo Irir Samaale ah. Waxaasaan guraa ciyaar dhan waa laqsiyey Irir Samaalinimada. Ayagu Dhulbahanta qarraf, Warsangeli qarraf, Madhibaan jug jug jug, qam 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 qam, teesta dhac, Samaroos idaa xidhe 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 xidhe, qadan qaran qadan qaran, xidhe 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 xidhe.
Horta Daahir waxaa ugu fadhiista ninka gaaban markuu tago Boorama, markuu tago, markuu boodo sida masaayda u boodboodayaan. Waraa fadhiiso kursiga ay jabina kalabiyo.
Yah yah, maxkamadda waa la furayaa. Shaahiga ii soo socdo markaan koobka shaqac ka siiyo, maxkamaddu ay ku dhacda 9-ka waa la furayaa. Ka horna waa la sheekaysanayaa dee. 9-kay maxkamadda furantaa, soo maaha?
Maya, xoogaa baashaana ku dhex tuurata waa ogolnaa, laakiin nimanka ka dhac, meelo kale ka xir.
Horta Daahirow, marka kaas naga soo wareeji kiiskan, maxaa kala socotaa? Yarka hadda la wareejinayo, dhiiggu kasoo afka dhiigu ka daadanayo, Nairobi lagu qabto asagana ma aragto horta, ma daawato?
Dee waa arkay wiilashaas, waa arkay. Ani wixigiina ma aqaano.
Waa yarka horta reer Banooni, ciyaal Banooni buu ahaa, anigu waa aqaanay.
Adiga waxay ogaadeen haleeyeen, anaa xalinaya calaa xaal ogaadeen inaga u yeerayna.
May Daahirow, nin Mashaarteena.
Maya, wiilku waa wiil D5 ah oo Majeerteena waayo, Ciise Maxamuuda.
Nin Mashaarteena oo Ciise Maxamuud ay garaaceen.
Majeerteen haddii la dilo maxaa naa gala Majeerteen?
May Majeerteen ogaadeenku Majeerteen.
Madaxweynaha soo qabo badro.
Maydka jiita madaayro Majeerteen
Wallaahi Majeerteen maxaa dhacay? Mala dilaa?
Laa ilaaha
Maya, annaga hadday istilaa ogaadeen ma jeerteen, annaga maxaa naa garda Habargirna?
Walba soo qabanaya.
Ne Daahiro, midaan kuu sheego.
Kiisuga isu waa soo qabayna madaxweynaha. Ha. Madaxweyne Hawiye shiraayo. Fiiri, waaya, arrin baan rabaa inaan ka jawaabo. Xildhibaano ayaa hadleen aarcaare Raxan weyn ah oo Itoobiya u gacan haatiyey. Fiirsada hadalkayga ya. Markay hadleen, beesha Sacad Habar Gidir ayaa qabatay shir jaraa'id. Qabiilkii ugu horreeyey ee shir jaraa'id Xamar ku qabtay xildhibaanadooda iyo odayaashooda ee ku dhawaaqay in tallaabo laga qaada ay ahaayeen. Kadibna odayaasha Hawiyaa ka dambeeyey. Dad baa arkay social media isticmaala oo waxay leeyihiin, seebay Habargidir ay uga hadli kartaa arrimahaas? Habargidir qabiil weeye, Hawiye waa qabiil, say uga hadli karaan? Itoobiya ma ayagaa xoreynaya? Haddaba historyga raadsa, taariikhda soo baara. Dadka Soomaaliyeed annaga ka mas-uuli. Dadka Soomaaliyeed gobonnimadooda qolo hal qolo in yarna soo raaci karta oo dhihi karta daad baan idinkaga cadilay ogaadana ka jira oo lif samaystay. Xurriyadda annaga u dagaalanay. Cabdulaahi Ciise Maxamuudo nin Habargidir oo ahaa ninka tegay Qaramada Midoobay oo xornimada iyo madax bannaanida iyo dowladnimada Soomaaliya keenay inaan dal madax bannaana. Ninka qudbeeye calanka iyo heesta noo turjumaya Cali Shide Cabdiyo ahaa, nin Habargidir u ahaa. Ninka calanka suray, ninka calanka suray Cali Shide ahaa. Ninka fasiray Xaaji Faarax Cali Cumar oo nin Habargidir u ahaa. Safiirkii ugu horreeyay Soomaaliya yeertay Qaramada Midoobay nin Habargidir u ahay, Maxamed Warsame Kiimka u ahaa. Safiirkii ugu horreeyay Soomaaliya u fadhiyay Maraykanna nin Habargidir oo Cabdullaahi Macadow ahaa. Dagaalka Itoobiya marka la galay, generaaladii qabta leh ee Goday iyo meesha la yidhahdo Dirdhabe iyo ilaahay kuma Jijiga Kaaramadha qabtana, Jenaraal Cabdiraxmaan Caare, Jenaraal Abuukar Aftooji, Jenaraal Caydiid iyo Jenaraal Galaalay ahaayeen. 1964-tii ninkii Beledgeesina siiyena Jenaraal Doonyaalo ahaa, nin Habargidir ahaa. Ninka calanka yiri bir maaha cadowgee jarac ee Xalan loogu magac daray geesiga Xalana nin Habargidir Dusblahu ahaa. Fiiriya in history, ragga wiiqay Maraykanka iyo huwanta la socoto dhowr iyo 30 dowladoodna Jaal Maxamed Faarax Aydidii Habargidiray ahaayeen, not Hawiye, not Hiraab. Black Hawk Down ragga laga sameeyey ee filimkaas laga sameeyey Habargidiray ahaayeen ee Maraykan ragidiisa beeniyey. Ninkii gaaro u ahaa inuu ninkii Jenaraal Howe iyo Roberto P. Ogli asagoo bustoolad xiran diyaar la raaco ay ka degaan Etoobiya, ay ka degaan Jabuuti, ay ka degaan Suudaan, ay ka degaan Kenya, ay ka degaan Uganda. Caydiid buu ahaa nimankuu la dagaalay markuu ka adkaaday ee Bill Clinton uu dhahay dagaalka waa ka baxnay, waan isdhiibnay, ciidankeena la baxaynaa. Raggii Itoobiyaankii Cabdullaahi isu watay cadaabay ee baabi'iyey ee dumiyey ee ka adkaadana Habargidiray ahaayeen. Mele Salaawiyaa hadlay, wuxuu yidhi ciidankayga Cayr baa wiiqay, Cayr baana baabi'iyey. Beesha caalamka sagaal nin oo Cayra iyo casuumaad u soo dirtay, Axmed Cabdisalaan iyo Tarcul soo hogaaminaya.
Waana daaweysa haddaa ceyrna waana daaweysa, hadda waa sii bixi karaa.
Lagu sheegayo, that is what we call Habargidir. We are the guardian of the nation.
Maxaa dhacay walaaleen Abgaalku? Walaaleen Abgaal kuma jira miyaa dagaalka? Maxaa dhacay?
So, nimanka Etoobiyaan wiiqay, Maraykan wiiqay, Shabaab wiiqaya, cid kasta elfaha u qaadaya, weligood soo dagaalamaya, xorriyadda keena ayaana xaq ayaana u leenahay. Cid kasta oo Etoobiyaan aan ku aragno inaan guriga u galno, sharci naga celimayo, cid naga celimayo. Wixii Etoobiyaan saa ula dagaalaynay aan ula dagaalaynaa. Etoobiyaan iyo qof la socdo waa isku xukun.
Daahir Waa Daahirow, waqti isii marka.
Haye.
Horta Daahirow, waxa weeye laisma xaqiro, dadkana lama xaqiro. Etoobiyaan ninka la dagaala Sheekh Shariif uu ahay waa ka reebta agoonyar gaabano oo dhan iyo Harti Abgaalo dhan Etoobiya waa la dagaalayeen. Runta markaa ka hadalno, ninkii Cabdullaahi Yuusuf Xamar ka saaray ee ka raacdeeyey asagoo madaxweynahana adeerkay Nuur Xasan Xuseen uu ahay, Nuur Cadde, Alla yaa raxma raaximiin, waa dhintay. Nin Galmax Yunis uu ahay oo Abgaala. Horta inaad dee markaad libin sheegaysid, dee libinta inaad wada sheegto waay, hana xaqirin.
Abtiyaashaa weeye, dad ehel aad tihiin kusoo dhex korta waaye, ha xaqirin adiga.
Aniga waxaan ka sheekaynayaa Meles Zenawi markuu hadlaayay oo idaacadda BBC da iyo TV-ga CNN la hadlaayay, ma Cayrow sheegay mise qolo kale ka hadla? Cayrow sheegay. Markii la casuumayey xabadoojinta oo ciidamada Etoobiya la baxaan, ma Abgaal la casuumay, ma Sacdaa la casuumay? Sagaal nimo Cayr ha la casuumay beesha caalamka.
Daahirow, ninka dagaalka ku dhawaaqay oo iyo dagaalka ha la galo, soo Axmed Diiriye ma ahayn? Soo nin Saleebaan ma ahayn?
Axmed Diiriye u ahay, nin Saleebaan u ahay oo loo xiray weliba.
Reer Xirsi si toos.
Ha, nin madiina.
Maxaa dhacay Soomaaliya oo dhan suuqaqa ugu waaweyn oo Hawiye ay ku ganacsadaan ninka badbaashada Nuur Cadde waa Ilaahay u naxariistay, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya.
Nuur Cadde limadiisu waa gooni, laakiin waxaan ka hadlaa marka gumaysi laga hadlaa, Nuur Cadde wuxuu ka adkaaday Cabdullahi Yusuf. Annaga waxaan ka hadlaynaa Nuur Cadde wuxuu weeqay Cabdullaahi Yusuf oo ilfaha u qaaday, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa Ethiopia.
Feeri. Maya,
Annagaa ka dhignay jac iyo baaruud, baaba'ina, lug iyo gacan jibinay 20,000 oo ciidamo.
Maya, in lala dagaal, feeri, in lala dagaalay oo beesha Ceer dagaal ugu badan ay la galeen, taas been ma aha, lamana xaqiri karo. Laakiin dee waa lala wada dagaalamayey. Hadda haddaan tusaale kuusoo qaato, Caligeedi marka uu kasoo degayay lambar 50 oo ee dhacadda kusoo dhaweynayay Warsangeli iyo Cayr oo isla socda, waxay dhaheen annagu ma rabno dowladda ridada ah ay wada dheheen u dhahay. Ma dhihin Cayr keligiisa iyo Abargidir keligiisa diiday, ma dhihin.
Sheekan ku hayaa annaga hadda haddaan dadkan Itoobiyaanka u niikinaya, xildhibaanihii, wasiirihii, taliyaal sheegana, haddaan inta u galno aan guriga aan madaxa ka goyno, ma qaladaan leenahay? Soo xaq uma lihin?
Waa maya, wax yar ma ku darsan karaa ani?
Maya.
Wax yaraan ku darsado.
Ha, ku darso.
Qalad ma qof kastoo difaaca jiraa laga helaa.
Horta ani taariikh Oo saas ani maba hayaba, laakiin taariikhda America haya. Habar Gidirna UN oo masaakiin oo macaawaad ah oo bariis iyo burwati ee la dagaaltamayeen, taasaa ogahay.
Dhegeyso, dhegeyso, waxaan igula garaacaya AC 130. Ma taqaanaa Black Hawk Down, Michael Duran? Raggii soo qabtay Michael Duran nool aa soo qabtay. Listen, you see, waxaa ka daawan kartaa YouTube, ku qor Black Hawk Down, waa arkaya habka wax u dhaceen, sidii Caydiid loo ogaarsanayay, say Habargidir u dagaalantay.
Daahiro, waxaaba ku ogaan kartaa dadka la dagaalayay, dadka ay qabteen xataa Habar Gidir bay ahayd. Maraykanku dadka qabanayeen Habar Gidir bas
Waxaan kaloo rabaa inaan sheego Cartano ii kaadi.
Markabkaas macaatiga la geeyey. Dhegeyso, waxaa la yidhi
Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, ii kaadi, ii kaadi Dairo, wax yar rabaa inaan ku darsado. Feeri.
Halgame Allaana ha uu hilima habartu wayska halgame.
Dhegeyso, Waxaa kugu daray Cabdullaahi Yare adeerkiis markii Cismaan Caata la qabta, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Arroy Caata waa la qabtay, ciddii ma caafimaad qabtaa?" Waxaa Abshir Bacada leeyahay caqli kun Caata way qabtaa, Caatas waa u caansana.
Deeri, waxaas waa meeg toosa baastar ilkaa waaweyn, waa meeg toos. Dhegeyso, dhegeyso, sheeka ku haya Dairo. Horta Ethiopian waa lala dagaalamay.
Shaaxi weli lama keenin miya, Dairo?
Waxaan xasuustaa day Itoobiyaanka markii ugu horreysa Sancay soo degeen. Waxaa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya.
Minti ku Dhiigle wa Shamsi maxkamadda ku qaada, maxkamadda, maxkamadda, maxkamadda soo wada qora.
Iisug hal mar, hal mar.
Ku socdo.
Markii Sanca la soo dejiyey, waxaan xasuustaa baashaan dhalada maaragta ee gaaska inta lagu soo shubo, aan inta ku ridno dab oon tara ku shidno, aan ugu tuuri jirnay xerooyinka ay degan yihiin. Ayo bilaahi wa tallaahi, waa la dagaalanay. Aakhirkii waxaan ku kalifnay inay Sanca ka guuraan oo ay degaan warshadda baastada. Hadda ma fahmaysaa? Horta leesma xaqiro, laakiin waxaan rabaa inaan sheego horta Allah yaa raxm, inaan sheego horta Allah yaa raxm, ninkii Etoobiya warqadda ku bixiyay asagoo ahay si leegasiya ku bixiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ilaahay cimrigiisa ha raajiyo, ninkii geed dheer iyo geed gaaban u koray ayuu ahay in Etoobiya lala dagaalamo.
Horyaa Xawaadlo jooga oo taariikh haya soo kor aabihin wase.
Okay, marka dee halgankiine SYL iyo markii la yidhaahdana dee Abgaalku wacaasla ugu badnaay, nimanka la yidhaahdo Cali Gaaf, shan nin oo SYL ah baa ku jirta. Waxaa kaloo kuu soo haray Cumar Starlin oo isna nin galmaaxa ahay. Waxaa kaloo kuu soo hartay meeshaan haddii la yidhaahdo horta talo iyo wax la yidhaahdo waa la wada leeyahay oo qabiil kasta oo Soomaaliyeed.
Hay, waa imaatay, taariikh ma haysaa? Waa imaatay, taariikh ma haysaa? Xawaadlana waa soo qortay.
Iisug hal mar ukaadi.
Bartaasaa ka qaadanaya abur, waa nugu dheeraatay dee, waa nugu dheeraatay.
Beel Cumar Xaashiya ku jira dadka la dagaalay Itoobiyaanka, haddaadan aqaanin adigu, Allah u naxariisto Cumar Xaashi.
Allah ya Raxmaan raaximiin, hadde maxaa loo xaqiraya waay?
Lama sheegahe, aftahan ma qabtiin idinku, dhib ka jira anaa idiin joogo, laakiin dhib ma leh, anaa idin.
Adkaat.
Maxaa dhacay?
Kaamirada waa igu dhacday, waa igu dhacday. Saa idinkaa yeelay. Saa idinkaa yeelay.
Generaalka jooge, generaalka ninka Cali Madaxweyne oo South Africa.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka Cabdulaahiyow, Cabdulaahiyow, moogta annaga waxaa ka sheekana.
Waxa weeye halgan ikaadi, halgan ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee Talyaani xabad ku ridaa wuxuu ahay adeerkay Xasan Geedi Abtob uu ahay. War maxaa la isku xaqirayaa? Sheekh Xasan Barsamaa ku xigay, Xaaji Waaheeno haddana adeerkay baa ku xigay. Meeshaan niyow taariikhda in waxa weye la xaqira ma aha, in la sheego waa wiyow, yaa la isxaqirin, runtaa la isu sheego. Waxa weeye yaana dadka qaarna waxa weye la bumbuunin. Dadka adeeradan waa wada halgameen, Cabdulaahi Ciise iyo raggii kale waxa weeye waa halgameen. Waxaa ka mid ah ragga halgamay oo SYL ku jiray, Allaha u naxariisto madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ninkii la dhihi jiray Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa kamid ahay. Alla yaa raxma raaximiin, waa la wada halgamay. Nimayow, waxaan kaloon rabaa sheekada inaan ka gudbo oon idiin sheego Fahad iyo Farmaajo sheekadooda. Horta waa manal awaal. Hawiyow, waxaan rabaa inaan idiin sheego sheeka la yidhaahdo mujaamalo ama daraamo la rabo dadka in lagu maweliyo ayaan rabaa inaan idiin sheego, oo ah sheekada Farmaajiya Fahad baa isku dhacay. Waa sheeko aan soo ogaaday oo xaqiiqo ah, waxayna ku salaysan tahay daraamo iyo dadka in la maaweeliyo iyo in dadka la yidhaahdo looga dhigo Fahad iyo Farmaajo isdiidan. Waana sheeko laysla ogyahay. Waxaad la ogtihiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay saqdhex habeenkii warqad iska soo tuuri jirtay, waxay rabtana dadka u sheegi jirtay. Sidaa darteed Hawiyow, waxaan idiin sheegayaa sheekada daraamada ah ee Fahad iyo Farmaajo isku dhacay waa daraamo, ma aha sheeko sax ah, waana sheeko la rabo siyaasadda in maaragtay jiho kale iyo weji kale loo yeelo. Marka taa horta ha layska hubiyo, hana la ogaado. Wax kasta inaad iska qaadatiin maana, wax kasta in la hubiyo ayaa.